Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Khamiis, waana 20-ka bisha sideedaad ee Agosto sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa maanta inaan idinkula wadaago wiil Soomaali ah oo mid kale oo Soomaali ah ku dilay 4-tii bishan Agosto aynu ku jirno magaalada Portland ee gobolka Oregon. Haddaba sheekadan sheeko aan la socday ayay ahayd, laakiin aan sugayay bal inta aan xogteeda oo dhammaystiran aan ka helayo. Sababta wiilkan uu u dilay wiilka kale ee Soomaaliga waxaa la leeyahay waa masayr dartii, oo xitaa midka wax dilay markii lasoo qabtay uu sheegay, walow hadda faahfaahin dheeraadana aan arintaasi laga bixin. Maxkamad ayaa lasoo taagay. Goormo ayaa dacwadiisa ay bilaabanaysaa? Boolisku siday ku ogaadeen ninkan Soomaaliga ah oo dilka u geystay wiilka kale ee Soomaaliga ah? Goormo ayaa lasoo qabtay? Arrimahaasi oo idil ayaan rabaa inaan idinla wadaago, iyo weliba midka wax dilay oo janaasadii wiilka uu dilay iyo weliba aaskiisii ka qayb galay, GoFundMe page loo sameeyana sidoo kale lacag ugu deeqay. Arrimahaasi oo idil ayaan rabaa inaan idinla wadaago, balse marka hore soo dhowaada.
Cumrada sanadkan Salaama Group waxay idiin haysaa adeegyo cusub, waxaana ka mid ah adeegyadaas: 1, huteello u dhow labada xaram ee Maka iyo Madiina looga halweyn karo xilliyada salaada. 2, gaadiid aad ku soo booqan doonto goobaha muqadaska ee lagu xusaya taariikhda Islaamka. 3, baridda qaabka loo guto acmaasha cumrada. 4, u cumraynta waalidka ama walaalkaa oo geeriyooday ama aan awoodin. 5, haddii aad tahay qof qaba baahi khaas ah ee xagga caafimaadka, waxaan kaa caawin doonaa gudashada acmaasha. Haddaba ku soo dhowow qiimo jaban oo ku raaligelin doona. Wixii faahfaahintaasi dheer, fadlan wac WhatsApp number 00966545928475. Mahadsanidin.
Bishaaro, bishaaro! Columbus waxaa laga furay Lalis Spare Parts oo ah goob lagu iibiyo qalabka biraha gaadiidka waaweyn ee truckga loo yaqaan.
Gaadhiga ayaan iska dhigay oo aan birihiisa waayey. Nasiib wanaag, waxaan ka helay Lalis Spare. Anigaba waa iska dhigay gaadhigaygii, qalabkiisana waan waayey. Halkee ayaan ka heli karaa dukaankaas? Waa Lalis, waxaana laga furay Columbus, Ohio. Hadda hore u gaar.
Waxaa xarunta aad ka heli kartaa qalab walba, waana xarun loo diyaariyey hab mustaqbalka aan baahi loo qabin meelo kale in la aado. Qiimo jaban, tayo, adeeg hufan iyo weliba dalabyo gaar ah. Waxaad soo wici kartaa xarunta adoo jooga geerashkaaga, gaarigaaga, gurigaaga, islamarkaana dalabkaaga waa lagugu keenaya waana lagu diyaarinayaa. Waa xaruntii ugu weynayday Soomaali leedaha oo nooceedoo kale laga furo Columbus, Ohio. Wixii tafaasiilah la xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Dugsiga casriga ee Tarbiya Islamic Academy waxa uu kugu bushaareynayaa goob kasta iyo goor kastaba inaad hab online aad ku baran karayso barashada Qur-aanka, barashada higaadda iyo shareecada Islaamka. Waxaana meesha ka maqnayn barashada luqadda Carabida iyo tarbiyadda awlaadda. Haddaba dugsigu waxa uu qaadanayaa fasallo cusub, qaybta dadka waaweyn iyo fasalada carruurta. Waali fursadda qaaliga ka faa'iidayso. Haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa inaan ka cilmi qaadano dugsiga Tarbiya Islamic Academy.
Haddii aan ku bilaabo magaalada Portland ee gobolka Oregon, waxaa degan Soomaali aada u fara badan. Waxaa jiray wiil dhallinyaro ah oo 41 jir ah oo la yidhaahdo Anwar Cusmaan Cabdiqaadir Cali oo wade Uber ahaa in la dilay xili dambe oo ahayd habeenkii 4-ta bishan Agosto aynu ku jirno, weliba 10 saac iyo bar habeennimo ayaa la dilay. Wiilkan waxa uu ahaa Uber driver oo gawaarida Uberka sida tagsida loogu shaqeeyo ayuu ku shaqaynayay. Marka dadka xiliyada habeenkiiya shaqeeya ayuu ahaa. Qof ayaa waxa uu soo dhigay airportka. Dad waxaa jira xiliga hore ee subaxdii airportada aado, marka scheduling ayay samaystaan, ballan ayay qabsadaan. Marka qofku ballantaasi ayuu qofka u tagaa, wuuna soo qaadaa. Marka markii uu qofkaasi airportka soo dhigay ayuu doonayay in uu qof kale soo qaado. Marka boolisku baaritaanada ay sameeyeen iyo sida ay ku ogaadeen dilkan qofka geysto ay kusoo qabteen ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Wiilka wax dilay isagana waxaa la yidhahdaa Maxamuud Saciid Cali. Labada familba, labada nin laba xaas oo kala duwan ayay lahaayeen. Weliba labada xaas waxaa la ii sheegay inay isku qabiil yihiin marka aan wareystay dad degan Portland, Oregon. Wayna isyaqiineen oo Masar ayaa laga soo qaado. Labadan qoys dad saaxiibo ah, midka wax dilaya iyo midka la dilayaba saaxiibo ayay ahaayeen. Labada xaasna waa ay isyaqiineen. Marka Sidaas darteed midka wax dilayna isaguna waa 42 jir, waxaana la yidhahdaa Maxamuud Saciid Cali. Afar caruura iyo xaas ayuu lahaa, halka sidoo kale midka dhintayna lix caruura oo midka ugu weyn uu 16 jir yahay iyo xaas uu lahaa. Marka boolisku baaritaan ayay sameeyeen. Dilku waxa uu ka dhacay wadada la yidhaahdo Southwest Bancroft Street iyo sidoo kalena McAdam Avenue, xilli uu doonayay inuu freewayga ku biiro. 10 saac iyo bar habeennimo ayuuna dilkaasi dhacay. Markii ay boolisku yimaadeen goobta, waxay xaqiijiyeen inay arkeen qofka gaarigan ku jiray oo miir daboolme. Waxay isku dayeen inay badbaadiyaan, laakiin waxay ogaadeen qofkan inuu meed yahay. Marka sagaal xabadood ayuu ku dhuftay. Markaasi kadib wiilkan gaariga Toyota Avalon uu watay, sida aad aragtaan, waxa uu kula dhacay dhismahaasi. Qofku gaarigu marka uu taagan yahay bareega ayuu hayaa. Qofku haddii ay nafta ka baxdo, bareegii ma haynayo. Gaarigii wuu la dhaqaaqay, marka dhismahaasi ayuu la galay, sida aad aragtaan, oo burbur ayaa ka muuqda. Waa kan boolisku ay kasoo jiidayaan, islamarkaana gaarigiisi ay tow garaynayaan. Boolisku marka waxay sheegeen in ninka dhintay gaariga ay kamara ugu xirnayd, islamarkaana boolisku gaarigii iyo kamaradii iyo taleefankiisii dhammaanba waa ay qaateen. Baaritaan ayay ku sameeyeen kamarada ayayna waxay ka ogaadeen qofka dilka u geystay iyo sidoo kalena qaabka uu dabagalka uu ugu sameynayay. Boolisku marka sidan ayay soo ogaadeen. Wiilka Soomaaliga ah marka la dilay habeennimadii Talaadada, waxaa la aasay Jimcihii oo 7da bisha ahayd, waxaana lasoo qabtay wiilkan dilaaga ah oo Maxamuud Saciid Cali la yidhaahdo 8dii bisha oo Sabti ah ayaa lasoo qabtay. Weliba wararku waxay sheegayaan in tacsida wiilka dhintayna uu ka qaybgalay. Midka wax dilay ayaa janaasadii ka qaybgalaya masaajidka marka lagula tukanayay, aaskiina waa uu ka qayb galay. GoFundMe page loo sameeyey oo hadda ilaa iyo 31,000 qoyskiisa loogu ururiyey, maadaama wiilka dhintay qofka keliya qoyska u shaqeynayo ahaa, lix caruura uu lahaa, xitaa lacag ayuu ugu deeqay. Marka maxkamaddii ugu horreysay ayaa lasoo taagay 18kii bishan oo maalintii Talaadada oo hadda lasoo dhaafay ahayd. Waa kan sawirka markii maxkamadda lasoo taagay. Kow, markay boolisku soo qabteen, isagu waxa uu sheegay in uu uga shakiyey ninkan xaaskiisa. Waa arinta sida uu sheegaa layidhi markii hore, laakiin arintaasi ilaa iyo hadda weli wax cadayna looma hayo. Maxaa yeelay ninkan wax dilay waxaa laleeyahay xaaskiisa waa isku dhaceen oo caruurtiisa isaga haysto, xilligaasi separate ayay kala ahaayeen oo ma aysan isla joogin. Sidaas darteed ayaa mararka qaar markii wax u baahato wiilkan dhimanayo ayay wax u dirsan jirtay. Markay xitaa la hadlayso, intay codka ama muuqaalka ka duubto ayay ninkan ay u diri jirtay, balse ay ugu sheegto. Laba ayay noqon kartaa: inay dhehayso, "War aniga ninkan waxba nagama dhexeeya, waa qof walaalkay, markaa wax u baahdo ayaan wax u dirsadaa," amaba in ay doonaysay inay ka masayrsiiso. Labadaasi mid waa ay noqon kartaa. Marka boolisku baaritaanka ay sameeyeen waxay kusoo ogaadeen kamaradii ninka dhintay gaarigiisa ku xirnayd in midka wax dilaya oo isaguna gaari SUV ah oo blue ah oo Toyota Highlander oo watay in airportka markii uu dhigay qofka wiilkan dhimanaya 9 saac iyo 43 daqiiqa marka ahayd 4tii bisha in uu soo dabagalay. Islamarkaana sidoo kale wiilkan dhimanaya waxa uu soo qaatay wadada 205ka oo freewayga, kadibna 84ka ayuu qaatay, kadibna waxa uu ku bedeshay Interstate 5. Markii exitka McAdam uu ka baxaya, marka light ayaa ku yaala, lightkaasi ayuu istaagay. Markii uu istaagay, midkan dilaya waa uu soo dhinac dhigtay daaqada dhinaca darawalka ayuu soo istaagay, kadibna sagaal xabadood ayuu ku dhuftay, waa uuna ka dhaqaaqay. Xitaa boolisku waxay soo ogaadeen in uu marka uu soo istaagay gas station oo la yirahdo 7-Eleven, markii uu airportka ka soo baxay, in xitaa la arkayay isagoo 100 tallaabo meel u jirta gaariga uu watay midka wax dilaya uu gaariga ninka uu dilayo uu soo daba istaagay, islamarkaana uu ilaaleysanayay. Markii lasoo qabtayna waa uuba sheegay, waa uu qirtay in uu raacaya ama dabagal uu ku sameynaya, laakiin sababta uu u dilay ninkan ma uusan sheegin, ma uusan sii faahfaahin, walow dad xog ogaala oo degan Portland, Oregon oo aan la xiriiray ay leeyihiin ninkan masayr dartii inuu dilkaasi u geystay ayay u badan tahay. Marka markii Talaadadii hadda maxkamadda lasoo taagay, dembi malih ayuu yidhi, waxaana lagu soo ogay laba dacwadood oo ah dil heerkiisu yahay midka labaad iyo inuu hub si sharci darro ah uu u isticmaalay. Waxaana la leeyahay maxkamadiisa kale waxaa loo ballamiyey Sebtembar bisha sagaalaad 28keeda, waa bisha soo socota, iyadoo sidoo kalena dowladdu ay qareen u qabatay. Marka xaaska ninka dhintay ayaa waxay maxkamadda ka sheegtay in uu ninkeedu ahaa qofka keliya ee qoyska u shaqaynayay, islamarkaana haddii la Sii daayo ninkan dilaaga ah oo odageedii dilay, Maxamuud Saciid Cali, in nafteeda ay u baqayso. Sidaa darteed waa la diiday in wax damaanad ah lagu sii daayo ilaa iyo 28-ka Sebtembar maxkamadiisa kale dib loogu soo celinayo. Xabsiga ayuu kusii jiri doonaa. Marka baaritaankaasi ayay boolisku sameeyeen, welina gaarigiisii boolisku iyagaa haysto ninka dhintay oo weliba camera ay ku xirnayd. Meesha sidoo kale dilku uu ka dhacay waxaa ka agdhowaa dhisme ay ciidamada ICE ay leeyihiin. Marka kaamarooyin kala duwanna halkaasi ay ku xirnaayeen. Dad ka agdhowaa goobta waxay leeyihiin dhawaqa risaasta waan maqalnay oo ilaa iyo hadda sida qofkan uu sheegayo, islamarkaana booliskii u hormaray waxay leeyihiin markii aan u tagnay qofkan oo gaariga ku jira, islamarkaana dhowr xabadood ay ku taallo, waxaan isku daynay inaan badbaadino, laakiin maba ma ay noo suuro gelin oo mar hore ayuuba dhintay oo naftu ay ka baxday. Bal wax yar ila daawada.
It was like a machine gun, very, very loud.
When we located the victim in his vehicle, he was suffering from numerous gunshot wounds.
Aad iyo aad u mahadsantihiin, asxaabta. Waxyaabaha ka soo kordha bal marka wiilkaasi Soomaaliga maxkamadda lasoo taago bisha soo socotana waynu arki doonaa haddii dembi lagu helo iyo haddii kale. Laakiin dacwad ogayaashu waxa ay sheegeen in ay hayaan muuqaalo fara badan oo muujinaya amaba ku cadaynaya ninkan in isagu uu dilka geystay. Marka ilaa ay haddana isagu waxaa la leeyahay masayr dartii ayuu arrintaasi u sameeyey, sida dad degan Portland ay ii xaqiijiyeen. Laakiin isagu waa uu qirtay inuu dabagal ku sameynayay ninkan uu dilay, laakiin sababta uu u dilay ma uusan cadaynin oo faahfaahin dheeraada ma uusan kasii bixin. Aad iyo aad u mahadsantihiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.